Already markan we know that.
Meydkiis lagu soo tuuray stationka Griftu, meesha garoofada la yidhahda beer haysta.
Oo ummadda qaar la afduubayo, ilmihii la afduubayo, qaar la dilaayo. Dowladda waxaan rabnaa si deg dege inay wax uga qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kheerta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkani in aan kula wadaago wiil yar oo Soomaaliyeed, da' yar, 15 jir ah, oo muxuu ahaa si live adigoo arkaya mataqaana loo dilayo magaalada Wajeer. Amni darrada ka jirta qeybo ka mid ah dalka ayaa mataqana aad ka dareemi karta halka iyada ah. Marka muuqaalkaasi waa intusi doonaa insha Allah, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo iyaga laftooda arrimahaasi ku xeeran iyo afduubkii ka dhacay maalmaha dambe qeybo ka mid ah dalka Kenya. Balse intaasoo dhan intaanan u gudagelin ka hor, channelka subscribe saaro, like iyo share intaba waana muhiim. Intaas haddaan kaga soo laabano magaalada Wajeer, ismaamulka Wajeer, muxuu ahaa North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari, ninba sida u yaqaano, waxaa ka dhacay habeen dhaweyd dil arxan darro ah, kaasi oo wiil yar muxuu ahaa loo geystay, ayna u geysteen burcad amaba gangis. Muuqaalkaasi haddii aysan duubi lahayn CC camera, waxay noqon lahayd wax mataqaan la iska dhaho waa la dilay, cid dishiina la garan waayo. Balse waxaad arki kartaa ama aad arkaysaa inanka in laba nin oo weliba dad mataqaana Soomaaliyeed aad arki karto in ay soo weerarayaan, kadibna halkaas mataqaana ay ku dilayaan. Sideedaba markay burcaddu markay wax weerarayso ama ay wax sameynayso, sida qabiil ma lahan, mana lahan muxuu ahaa Soomaalinimo iyo inta midna ma lahan. Tuug waa tuug. Marka tuugadani sidoo markii meel tuugo ay ka dilaacdo, waxay isticmaalaan drugs iyo waxyaala lamid ah, kaasi oo qofka ku beerayo arxan la'aan, waxa la yidhahdo arxan la'aan. Tusaalaha u dhaweyn kusin kara waxaa weeye xaafadda Islii, Nairobi, yaa niman waxaa jiri jiray super power. Marka waxay soo bixi jireen markii u horreysay maqribkii, salaada maqribka saa loogu jira soo baxayaan ilaa habeenkii intuu waa ka baryay. Intaas oo dhan baa mataqaanaa wax alle iyo wax dhaqaaqo iyo mataqaana iyo kharbudi jireen. Markii hore waxay samayn jireen intay dadka toori ay ku qabtaan iyo ka qaadan jireen teleefonada, laakiin waxa sidiisaba markii uu baaki uu soo baxo way dallacaan oo kor bay u socdaan. Hadba waxay ku xiranta marka sida loola dagaalo iyo siday bulshada ay uga falceliso. Marka Soomaaliduna waxaad dareemi kartaa inta badan markii tuugo ay imaato, inta badan waa fulayaal xaqiiqatan. Waxaad arkaysaa adiga oo lagu haysto oo ay tuugo isu kaa tageen, ku haystaan, tuuri kugu hayaan, iyo agtaada waxa tuurana waa Soomaali, waa lagu fiirsan. Markii adiga ay nimanka kaa tagaan baa lagu max lagaa qaata, dhici karta in halkaa adiga lagugu dilo. Oon aragnayba rag mataqaanaa iyagoo socdo toori la geliyo. Markii dambe heer waxay soo gaareen marka ah qofka in aan laga hadlinin, maadaama dadkii ay joojiyeen inay teleefano ay qaataan, saacad ay xirtaan, dahab ay soo qaataan. Markay joojiyeen oo qof kastoo keligii oo socda lacag soo qaadanaynin, keligii oo socda markuu meesha uu soo aado, meesha u socda suuqa, in se u socdaanba tuurida iska geliyo. Laba qofka mid buu noqon inuu dhinto iyo in mataqana dhaawaca iyada isbitaal la galo, kharash ka baxo, mar dambe uu soo kaco oo un qof u noqdo curyaan ayay noqonaysa. Marka taasi tusaale ay ahayd. Waxaa hadda oola jeeda marka waxaa weeye ismaamulka Wajeer hadda isbuuca gudihiisa waa laba dhacdo yaa mataqaana ka dhacday. Tii hore waxay ahayd wiilka yarka ahaa ee afduubka ka badbaaday ee halkan aan idinku sheegnay, isagoo iskuulka u geeyey, kadibna intay qabteen niman tuugo ah ay la ordeen, ay la tageen, kadibna uu iska tuuray daaqadda, Ilaahay ka badbaadiyey oo uu soo badbaaday. Marka dhacdadan baa iyadana mataqaanaa ku xigtay, ka dhacday magaalada bartankeeda, oo dadka inta badan waxay leeyahay markii la arkay CC camerada duubtay, laba nin baa u imaanaya ninka, geesaha ka geliyaan inay wax ka qaataan bay rabeen, kolley wuu diiday, markaasay meesha ayada ah iyo ku dilayaan. Marka ehelkiisii baa mataqaanaa meeshii ka hadlay, iyagoo oo weliba ka dalbaday dowladda in arrintan iyada ah ay ka falceliso. Marka ka falcelinta dowladda laba mid wey, laba mid baa laga rabaa marka iyada ah: in ka falcelis dhab ah ay qaado oo tuugada iyada ah, gangiskaasi ay la dagaasho oo ay soo xirxirto oo maxkamado keento.
Iyo in dadkaas iyaga ah haddii mataqaanaa la aqoonsaday suuradooda iyo wejigooda, mataqaana si toos ah loo soo qabto, sharciga mataqana la horkeeno.
Oo ummadda qaar la afduubaayo, ilmihii la afduubaayo, qaar la dilaayo. Dowladda waxaan rabnaa si degdege inay wax uga qabato. Lixaad uma laha, ciidan uma laha, gaari uma laha. Dowladda inay tallaabo qaata. Wadanka waa hallaabay rabaa magaaladan. Daraad cunug baan soo ridnay, maalin kale cunug baa la soo ridaa, ilmihii waa la laaynaa, qaar waaba la tooriyeynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Cadow. Waxaan joogaa xaafadda Cali Macow. Xali waxaana qabsatay arrin musiibe ah oo weli aan maaragtay aan ka dhex dhicin countiga Wajeer ayaa dhacday. Musiibadaasoo ah xalay 9-ka saaco haweenimo markay ahayd ayaa telefon noola soo diray. Waxaa noola sheegay wiil wiilashii aan dhalna ka mid ah oo dhalinyar tahay ka mid ah in xalay habeennimo meydkiis lagu soo tuuray stationka Griftu.
Laakiin waxay dhaheen ilaa iyo hadda laamaha amniga wax tallaabo arrintaa iyada ay ka qaadeen ma jirto. Marka waxaad garan kartaa marka in tuugada loo seta dheereynayo, in loo seta dheereynayo ayaad dareemi kartaa. Haddii marka iyada wax dhaco toos marka wax loogu qaban waayo, kuwo kale oo banaanka joogaa ku dhiiran in iyaga ay kusoo biiraan, kuwo kale kusoo biiri, kadib gurub bay noqonayaan, magacay la baxayaan. Magac hadday la baxaan, meel laga noqdo marka iyada ah lama joogo, meel laga noqdo lama joogo. Wax kastoo ay rabaanna way samaysan karaan, wax wax ka celin kara iyo wax wax ka qaadi karana marka iyada ma lahan. Marka u horeyso waxaan tuugada ay soo baxdo, yaa waxaa habboon in marka iyada bulshadu ay ka falceliso, mudaharaad ay qaado, masaajida laga istaago. Horta inta badan ani culamada markaan waan dhaliilsanahay, markii waxyaabaha noocan kale ay soo baxaan inay bulshada ku dhiirigeliyaan baa la rabay, ay dhahaan war iska qabta tuugada, war qabta tuugada oo soo qabta. Laakiin ma la dhaho, inta badan waa la iskaga aamusan yahay. Marka aamuskan baa marka waxa uu keenayaa dadka ay aamusan yihiin in waxyaabo badan oo muxuu ahaa, waxyaabo badan oo hadda mataqana wax laga qaban lahaa in la dado oo daaha la saaro oo wax laga qaban waayo iyo mataqana ayay noqonaysaa. Marka waxyaabaha inta badani bulshada fasaadiyo ayay arrintan iyada ah iyo mataqana ayay ka mid tahay. Bal ka waran adigoo suuqa dhexdiisa nin taagan, muxuu ahaa, midi lagu gelinayo, lagu dilayo, CC camerada ee duubta. Marka waxyaaba ka daranna way soo wadaan. Marka waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday kana baxay inankaasi, Ilaahay mataqaanaa ha ka ajirsiiyo, wax khayr qaban Ilaahay ha ugu badiro, isagana jannatul firdowsa Ilaahay ha geeyo. Kuwii burcadda ama gaangiskii ama dadkii mataqaanaa gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee dhibaatada geystayna, Ilaahay ha soo dedejiyo in gacanta lagu dhigo fasaadkaasi ay ku dhex wadaan ummaddana, in insha Allah uu soo afjarmo sida u dhaqsaha badan yaa mataqaana yaan rajeynaynaa haddii Eeba yiraahdo. Waayo waxay fasaadinayaan bulsho dhan oo Soomaaliyeed, waxay fasaadinayaan bulsho muslim ah. Waayo dadkaas waa muslim baa laleeyahay, dadka dilayo waxaan sameynaya waa muslim baa laleeyahay, waa sax muslim way, laakiin muslimka laftiisa lagama mid faasid ah oo mataqaana dhib sameeyo in sidiisaba. Marka kolley waxaan rajeynaya reer Wajeer inay is abuuri doonaan, dadka iyada burcadana iska qaban doonaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid ka xig kulmayno haddii Eeba idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.